Xaalku waa adkaaday. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay markaasi qorsheynaysaa in ay mar kale adeegsato hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Maxaase xilligan kala socotaa kulanka adag ee markaasi dhex maray madaxtooyada Soomaaliya, hooyada dhashay Ikraan Tahliil iyo weliba xubno oo uu markaasi hormuud u yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad? Maxaase xilligan kala socotaa dalabka xasaasiga ahi ee hooyadaasi loo jeediyey? Maxayse ku bedelatay? Xogtii ugu weyneed ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sababta xilligan ku soo aadisayna qaybta dambe ee muuqaalka ayaan markaasi kula wadaagi doonaa, balse like garee muuqaalka, share garee, sidoo kalena barteena YouTube-ka ee Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay, xaaladda waa ay markaasi adkaatay xilligan. Dad badan ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay markaasi iyagu gadaal ka riixayeen Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah ayaa arrinkan markaasi ka digaya waayadii ugu dambeeyey. Madaxtooyada Soomaaliya iyaduna waxa ay markaasi qaaday tallaabo ay markaasi ku doonayso in lagu hor istaago safarka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si taas loo suurogeliyo iyo ololaha siyaasadeed ee Farmaajo Muqdisho uu ka bilaabi doono loo qalqalgeliyo, waxaa mar kale lasoo adeegsan doonaa hooyadii dhashay Ikraan Tahliil oo ah Qaali Guhaad. Qaali Guhaad oo sanadihii ugu dambeeyey warbaahintu aan markaasi ka soo muuqan ayaa xilligan waxa ay iyadu markaasi bilowday in dano kale oo siyaasadeed markaasi loogu adeegsado, dhaqaale lacageed ay markaasi siiyaan xubnaha siyaasiyiinta uu markaasi hormuudka u yahay Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad oo isagu markaasi fahansan xilligan xisbiga kooxda uu markaasi hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligan abaabulkooda halka uu markaasi gaarsiisan yahay iyo xawliga uu markaasi ku socdo, waxa uu markaasi bilaabi doonaa shax kale iyo weliba dabin siyaasadeed oo uu markaasi cayaarayo. Dad badan ayaana xilligan waxa ay markaasi aaminsan yihiin sida dhinacyadu ay xilligan u kala aragti duwan yihiin iyo guud ahaan sida ay dhinacyadu markaasi xilligan u noqon karto xaalkooda iyo weliba kuwo iyagu markaasi isbiirsaday. Muuqaalada hordhaca ee xilligan markaasi la helayo waxa ay markaasi tahay dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi ku ballameen, iyada oo markaasi durbaba ay soo tarayaan in xasaradda siyaasadeed ay bilaaban karto. Qorshaha siyaasadeed ee dhinacyadu ay markaasi kooxda Damul Jadiid ay markaasi ka leeyihiin, qorshahan dowr intee in leeg ayuu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay, iyaduna xogo kale oo hordhacaya markaasi ka soo baxaya. Muuqaalada xilligan markaasi la helayo waxa ay markaa tilmaamayaan dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi aragtidoodu isbiirsatay, kuwo kale oo iyagu xilligan ruclo orod ugu jira qorshayaasha siyaasadeed, iyo kuwo badan oo iyagu xilligan doonaya in kooxdan ay markaasi suuqa uga saaraan baratinka siyaasadeed ee markaasi ay bilaabeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi cilaaqaad wanaagsan uula lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse saddex arrin ayaa markaasi soo korodhay. Safarka madaxweynaha oo qalqal xoogan markaasi ku bilaabi karaa doorashada golayaasha deegaanka oo shalay uu daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale doorashada qof iyo codka ahi iyaduna waa ay markaasi qalqal xoogan ayay markaa ku abuuri kartaa marka la joogo dhinaca baraha bulshada. Waxaa jirta in toddobaadkii hore aynu markaasi kasoo gudubnay ninka warfaafinta u qaabilsan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna magacaabo Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa, uu isagu markaa kulan uu la yeeshay agaasimayaasha warbaahinta magaalada Muqdisho, yidhi wax kasta ha idinku qaadato maalinka uu madaxweynuhu imaanaya in aad markaasi cududiinna isugu geysaan soo dhoweyntiisa iyo sida ay noqon karto, iyada oo markaasi shaqooyinka kale markaasi la baajiyo. Tig ayay markaasi la qaateen, waa isla garteen. Sidoo kalena taas waxa ay markaasi noqotay in dadyo kala duwan ay iyagu markaasi soo bandhigaan sida ay xilligan dhinacyadu aragti ahaan ay u arkaan. Ballanqaadyo dhowr ahi ayaa loo sameeyey xarumo dhowr ah oo warbaahinta ahi. Hase yeeshee taas markaasi si looga baaqsado, warqaddii ay markaasi garoonka Aadan Cadde soo saareenna lagu yiri mid been abuur ahi, siyaasad ahaan ayaa markaasi kiiska markaasi loo adeegsan doonaa.
Hooyada dhashay waxaa markaasi lagu yidhi lacagta intaasi la eg qaado, kiiskan soo cusboonaysii, kuna aadi xilliga uu markaasi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi imaanayo. Hase yeeshee dadyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay markaasi soo bandhigeen qorshayaal kale oo markaasi arrintan ku aadan, laakiinse xogaha hordhaca ee markaasi la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan in hooyadu ay markaasi tiri in ay la soo tashan doonto ehelada gabadha. Sida ay markaasi noqon karto kama aysan hoos qaadin ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, diidmo iyo ogolaanshana ma aysan siinin, balse waxay tiri dib dambe ayaan kugu soo laaban doonaa, waxa aan markaasi la soo tashan doonaa ehelada gabadha. Haddaba haddii hooyada mar kale ay warbaahintu ka soo noqoto ama ay ka soo muuqato, maxaa dhici kara? Maxayse noqon kartaa jawaabta ay markaasi bixin doonaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taageersan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Kiiskan waxay markaasi u baahan tahay in aad looga fikiro qorshaha markaasi jira, dhinacyada dabinta siyaasadeed ay diyaarinayaan iyo sida uu markaasi xalka noqon karo. Waxa ay tani markaasi durbaba iftiimin doontaa siyaasadda kooxdan ay markaasi ka leeyihiin. Siyaasiyiin badan ayaa iyagu waayadii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ahaayeen kuwa toos uga digaya qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka mucaaradkii uu ka tirsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tilmaamo in ay yihiin kuwa hal abuurkoodii markaasi ugu cajiibsanaa, balse kuwa haatan jira ayaa markaasi lagu sifeeyey in aysan lahayn hal abuur ay wax ku mucaaradaan. Maxaa yeelay xilligii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dad badan oo iyagu markaasi aragtidiisa taageersan ay ku tilmaamaan in mucaaradkaasi oo uu qaybta ka ahaa madaxweynaha hadda xukunka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ay la yimaadeen hal abuurka gabadha nafta lagu dhaafiyey, lagu gacangeliyey kooxda Shabaab. Taas ayaana durbaba dad badan waxa ay markaasi ku tilmaameen in ay ahayd sida in xafiiska markaasi lagu dhaafin karo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ugu dambeyntii markaasi sahashay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu mar kale xukunka kusoo laabto, mucaaradkii dhexdooda uu markaasi ka dhex kaluumaysto. Durbaba dad badan ayaa waxa ay markaasi tilmaameen in ay qorshahan noqon karto mid aan mar labaad markaasi suurageli karin, dadka Soomaaliyeed aan markaasi lagu degi karin, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwo xilligan iyagu markaasi soo jeeda. Laakiinse aragtida xooggan ee dhinacyadu ay markaasi muujinayaan iyo sida ay xilligan shax siyaasadeedka ay u diyaarinayaan kooxda Damul Jadiid, wax ka bedel in lagu sameeyana waa ay suurtageli kartaa. Sidoo kalena durbaba dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi digniin adag ay ka dirayaan in hooyadaasi ay warbaahinta ka soo muuqan. Haddaba qaybta ugu dambeysa oo aan ku yidhi muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa sababta ehelada gabadhaas, gaar ahaan dhinaca aabbaha, miyay aqbali doonaan? Xiriiro kala duwan aan markaasi la sameynay dhinaca gabadha eheladeedu waxa ay markaasi tilmaameen in mar kale dano siyaasadeed aan loo isticmaali doonin kiiskaasi, waana tan keentay in hooyadu ay markaasi ku tidhaahdo hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay markaasi kasoo fikiri doonto, dib dambana ay markaasi jawaab uga soo celin doonto. Taas ayaana xilligan shaki xooggan ah ku abuurtay kooxda xilligan xukunka joogta. Aqbalka siyaasadeed iyo weliba dabinaha siyaasadeed ee kooxdan ay markaasi garangarka ay ugu dhigayaan kiiskan iyo kusoo aadinta xilliga uu dalka kusoo wajahan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaduna su'aalo adag ayaa markaasi dadka Soomaaliyeed ay ka keeni doonaan. Balse fikirka ugu xooggan ee kooxdan ay markaasi bixinayso waxa ay markaasi tahay sideese loo wareejin karaa ama sideese looga dhigi karaa wax cusub? Miyaa la soo bandhigi doonaa magacyada xubnihii ka dambeeyey ee kiiskaasi? Haddaba xubnaha kiiskaasi ka dambeeyey ee kooxdan xilligan xukunka joogta iyagu markaasi tilmaamayaan waxaa markaasi ku jira Fahad Yaasiin, la taliyii hore ee amniga qaranka, horeyna markaasi usoo noqday hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xubno badan oo xildhibaano ahi oo ehelka gabadha ayaa iyaguna durbaba waxa ay markaasi bilaabeen inay xiriir toosa la sameeyaan hooyada gabadhaasi dhashay ee Khaali Guhaad, oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey saaxadda warbaahintu aan markaasi ka soo muuqan, balse mar kale xilligan la doonayo in dhaqaale lacageed la siiyo si ay warbaahintu markaasi uga soo muuqato, kiiskanna ay markaasi usoo cusboonaysiiso, taas oo xubnaha kooxda xilligan xukunka joogta iyagu markaasi ka leeyihiin inay tahay qalqalgelin dhinaca arrimaha doorashooyinka ee lagu furayo Kooxda uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka dhinacyada durbawa waxa ay markaasi xilligan u muuqataa kuwo iyagu markaasi isbiirsaday iyo kuwo dabinada siyaasadeed ee xilligan la dhigayo ay durbaba dhinacyadu ay xilligan u arkaan inaysan socon doonin. Muuqaalkan laygareeya, muuqaalkan sheergareeya, sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Sidoo kalena dhinaca bogga Facebookana idinkuna waa inaad markaasi kusoo biirtaan saaxiibadeenna. Haddaba su-aasha miiska saaran waxa ay markaasi tahay ee aanu doonayna aragtidiina in aan markaasi nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faallada, waxa ay markaasi tahay: sideese u aragtaa in mar kale hooyadan marka loo isticmaalo arrimo siyaasadeed? Maxaase ka dhalan karaa? Jawaabta dadka Soomaaliyeed maxay noqon doontaa? Kooxda xilligan xukunka joogta haddii ay qorshahaasi la yimaadaan, kacdoon intee leeg ayay xilligan markaasi ku dhalan doontaa? Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.